Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii ku-meel gaarka ee dalka soo maray ayaa waxa uu ka hadlay arrinta maalmahanba bulshada Soomaaliyeed aadkay u hadalhayeen, oo ah in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa saraakiisha ONLF dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay dowladda Itoobiya. Salaad Cali Jeelle waxa uu sheegay in Cabdikariin Qalbi Dhagax uu ka mid ahaa saraakiisha jabhadda ONLF, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed aanay awood u lahayn inay caawiso jabhad.
Sida aad wada og tihiin, ninka laga hadlaayo waxaa la sheegay, sida la sheegay, waa ururka OLNF inuu ka tirsan yahaa la sheegay. Waxaadna og tihiin Soomaaliya marxaladda ay maanta marayso inaynan jabhad aynan caawi karin. Arrimahaas marka maadaama aynan jabhad caawi karin, aadna og tihiin horay jabhadahaas inta la caawiya in qaranka Soomaaliya uu ku fashilmay oo dawladdii hore ay ku burburto, haddana waad iska garan kartiin xukuumaddeenna oo hadda sidaad aragteena oo xaaladda Soomaaliya lagu jiro oo argagixiso ay meel walba xabad ka waddo.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle wuxuu ku baaqay in arrinta Qalbi Dhagax loo wajaho hab siyaasadeed, isagoo shacabkana ugu baaqay inaan laga faa'iidaysan dareenkooda.
Waxaa loo baahan yahay in si xilkasnimo leh oo waxgaradnimo leh oo aan annaga xaaladda aan ku jirno aan qalqal siyaasadeed iyo khatar aan gelinayn iyo amni xumo aan keenayn in marka mataqaanaa arrinta loo wajaho. Waxaan markaa ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed inay marka mataqaanaa aynan dad dan gaara leh oo ujeeddo siyaasadeed leh oo arrin hadday dhacda ka faa'iidaysanaya inay mataqaanaa iyagoo daacada ayna ku milmin oo ay naqdaan dad dareen leh, waxna gacanna ku xisaabtami kara, gacanna wax ku dhisa kara.
Gebagabadii waxa uu sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed ay jiraan oo dhibaataysan, Qalbi Dhagaxna uu kuwaasi ka mid yahay.
Maalin walba boqolaal qofoodaa dhimata, waa og tahay. Xaladaana Afgooye lagu dhimaa, meel walbaa lagu dhimaa. Qalbi Dhagax qof kama badna, waa shakhs dadkan Soomaaliyeed oo dhibaataysan mid ka mida waayo haddii uu mataqaanaa sidaas loo wajaho sidaas.
Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.